Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa telefishinka Somali Cable. Qodobada warkayaga ugu waaweyn: Qayladhaantii ka dhalatay xildhibaanadii la sheegay inay taageereen Itoobiya oo sii xoogeysatay, waxaana xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka tirsan golaha shacabka maanta uu dalbaday in liiska madow lagu daro xildhibaanadaasi. Guddoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka Abshir Aadan Fero oo war ka soo saaray xaaladda gobolka waxa uu eedeyn culus u jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoo ku eedeynaya kala qaybin iyo isku dhacyo inuu ka shaqeynayo. Wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Bashiir Goobe oo maanta hortegay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gudbiyey sharciga ilaalinta xuquuqda naafada. Wararka Soomaalida ka baxsan waxaynu ku eegi doonaa Iiraan oo soo gabagabaysay baaritaanka diyaaraddii uu ku dhintay madaxweynihii hore ee dalkaasi Ibraahim Ra'iisi. Qodobadaasi kuwo kale ayaan daawadeel warkayaga ku eegi doonaa ee u diyaargarooba.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Warkii oo fidsan. Qayladhaan xoog leh ayaa ka dhalatay xildhibaanadii lagu eedeeyey inay taageereen Itoobiya, waxaana tan iyo markii Sabtidii warka uu soo baxay siyaabo kala duwan looga falceliyey hadalka xildhibaanadaasi. Maanta waxaa shir jiraad qabtay oo ka hadlay kiiska xildhibaanada ku eedeysan in ay taageereen Itoobiya ka hadlay xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka waxa uu ka hadlay arrintan iyo waxay u sababeyso qarannimada iyo wadajirka dalka in xildhibaano ay garab istaag u muujiyaan dowladda Itoobiya oo hadda xiisada ay kala dhexeyso dowladda Soomaaliya. Xildhibaanka waxa uu sheegay intaasi markii uu maqlay uu filawa ay ku noqotay, islamarkaana iminkaba uu dalbanayo in xildhibaanadaasi ay raaligelin bixiyaan.
Bal qiyaas dareenka ay qaadi karaan naafadii qaranka ummadda Soomaaliyeed oo meeshaa ku jira oo u dhaawacmay una cuuriyaamay ayagoo difaacaya dhulkii Soomaaliyeed. Maanta adoo xildhibaana, adigoo xasaanad haysta, adigoo ummad Soomaaliya nasiib u helay inaad matasho, in ay ku dareensadaan oo dhawaqa noocaasa uu ka soo yeero golaheennii waa ceeb aad noogu weyn ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan arrintaas runtii dareenkooda la qaado. 31-kii Agosto waxaa weeyaan waa maalin madoow waaye oo ummadda Soomaaliyeed u madoow, oo ah xibnihii ay doorteen qaar ka mida inuu ka soo yeeray dhawaq aad loola cajabay oo lagu dhiirigelinayo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad ula yaabay xildhibaanadaasi ma taariikh la'aanta taariikhda iyo sooyaalka dalka lasoo maray miyaysan ka warqabin? Ma dalkay ka maqnaayeen? Ma si kalaa wax looga waxeeyey? Anugu garan maayo. Miyaysan ogsoonin guryaha ay ka soo baxayaan qaar ka mida meydadka shacabka ummadda Soomaaliyeed in subax walba aan ka guraynay oo amxaaradu ugu timid oo ay ku layday ku dishay si aan kala soc lahayn? Dareenka dadkii noocaas ahaa ee hadda noolay jooga ee aqalkii ummaddan Soomaaliyeed golaha shacabka uu ka soo yeera maanta Etoobiya fiican, Etoobiyaan taageersanna, Etoobiya nala jirta, bal falcelinta ay ku samayn karta dadkaas maxay tahay walaalayaal? Arrintaas waxaan rabaa in xildhibaanada ay ka soo laabtaan, inay ummadda Soomaaliyeed daroonkooda ilaaliyaan, shacabka dareenka ummadda Soomaaliyeed aan ilaalinaa. Wiilashii bajaajta shalay markay u bannaan baxayeen, kuwii canshuurta ganacsatada markay u bannaan baxayeen, golahani waa kii ka jawaabay. Sidaas si lamid ah maanta taasi arrimo internal ah oo dad gaara taabanayay ahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed. Midaani muwaadin kasta oo Soomaaliyeed dal iyo dibad mid taabanaysa wey. Inaan dareenka noocaasa si adag oo korayso u qaadnaan rabnaa.
Waxaan ka filanaynaa xildhibaanada saaxiibadeena haddii ay ka wareertay inay u cudur daartaan, ummad Soomaaliyeed soo hor istaagaan, arrintaa iyadaan raaligelin dhammaystiran ka bixiyaan, cadowgana safkiisa soo galaan looga soo horjeedo. Waa qodob. Qodobka kale waxaa weeye, waxaan arkay dad dhahaya Etoobiya maxaa hebelaa tegey iyo hebelaa masuula ka hadlay iyo sidaasoo kaleeta. Macni war maanta taas ma taagna. Maanta waxa taagan waxaa weeye Etoobiya oo qaawanoo bannaanka taagan oo dhulkiian qaadaa leh. Sidaas daraaddeed ra'yi kala duwanaanta siyaasadda, isjiijiidka iyo waxaasoo dhan waa inaan meel iska dhignaa inta kiiskaanu dhinaca nooga dhacayo. Markaa kadib ayaan isku qabsan kar. Sidoo kale xildhibaanada saaxiibada ee qaar badan oo mucaarada ku jiray way ka hadli jireen baarlamaankana, mooshinay keeni jireen, waana lala qaadi jiray, waana lala doodi jiray, laakiin tan mid laga dooda ma aha.
Wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Bashiir Goobe oo maanta hortegay golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wasiirku waxa uu gudbiyey sharciga ilaalinta xuquuqda naafada. Waryahayga Ismaaciil Yabarow ayaa ka waramaya.
Senatarada golaha aqalka sare ayaa kulankooda caadiga waxay maanta ku yeesheen xarunta golaha aqalka sare. Waxaa muddo 2 bilood kadib ah kulankan shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo xaalad caafimaad dalka dibaddiisa ku maqnaa dhowaanahan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore aan ansixino ajendaha horta. Inta ogol gacanta ha taag.
Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay amba ajendihiisu ahaa in wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hor akhriyaba hindisa sharciyeedka naafada.
Jeediyo sharciga xuquuqda naafada Soomaaliyeed, sharcigaasoo soo maray golaha shacabka ayna ka soo guteen waajibaadkoodii, maantana aanu akhrintii koowaad ugu nimid golaha sare, golaha aqalka sare. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa guddoonka, habdhowrka iyo muxuu ahaa senatarada dhammaantood iyo howlwadeennadooda sidii sharafta iyo karaamada lahayd ay noogu soo dhoweeyeen aqalka, nooguna fududeeyeen in aanu ka jeedinno kana gudanno waajibaadka nagaga aadanaa. Waxaanan qabaa 100% kalsooni ah in ay golahu ansixin doonaan sharcigan, maadaama uu yahay sharci u turaya, xaqooda siinaya, muxuu ahaa daryeel u fidinaya, xuquuq sharciyeedna siinaya dadka Soomaaliyeed ee naafoobay. Anigoo weliba golahana ka hor idhi, haddana saxaafadda ka hor odhanaya, Soomaaliya oo ka mid a meelaha ay ugu tirada badan yihiin naafadu, naafada intooda badanu inaysan ahayn kuwa naafanimo ku dhashay, hase yeeshee ay yihiin kuwo u naafoobay qarankan. Intayna maanta ku naaloonayna xorriyadda iyo muxuu ahaa amniga, oo maanta barxaddan aynu sidaas si muxuu ahaa annagoo degan oo qalbigeenu degan yahay oo dareemayna amni iyo xasilooni aan uga hadlayno, u huray oo u waayey qaybo ka mid ah jirkooda, indhahoodii ama dhagahoodii, lugahoodii, gacmahoodii iyo qaarkood maskaxdoodiiba, qaarna ayba maaragtay muxuu ahaa dhaawacii soo gaaray oo naafeeyey kadib ay god u galeen. Anoo taas ka turjumaya, waa ku kalsoonahay xilkasnimada iyo garashada iyo muxuu ahaa odayaasha aqalkan oo ah wixii carabiga lagu odhan jiray majlisu shuyuukh ama senadkii, inay sharcigaas u ansixin doonaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadkooda baahiyaha gaarkaa qabta.
Kadib guddoomiyaha golaha aqalka sare, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa soo xiray markii wasiirku uu akhriyey, isagoo sheegay inuu kulanku uu xiran yahay.
Haddii hadda muddaan idinka maqnaay, haddii xeer hoosaadna waad samayseen ood ansixiseen, haddii aan wax laga bedelin, waxa weeye marka wasiiradu ay akhriyaan yacni shuruucda akhriska koowaad, waxaa lagu wareejinayaa guddiga ku shaqada leh xeerkaas, haddii ayna wax cusubi jirin. Kolkaa hadda xogayihii guud waxaan leeyahay ha lagu wareejiyo guddigii ku shaqada lahaa arrintan. Doodna kama qabno waktigan Ile dooddu waxay noqonaysaa guddigu markuu soo akriyo, uu soo diyaariyo ayay noqonaysaa inaynu ka doodno. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna maanta intaasuu inoogu xidhan yahay. Waad mahadsantihiin.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka Abshir Aadan Feero oo ka hadlay xaaladaha gobolka ka taagan waxa uu ku eedeeyey Itoobiya in ra-iisul wasaarahooda iminka uu horinayo dagaalo ka dhaca Geeska Afrika. Guddoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka ee Soomaaliya, Mudane Abshir Aadan Feero, ayaa si kul u cambaareeyey ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoo ku eedeeyey inuu abuurayo kala qaybsanaan iyo isku dhaca ka jira Geeska Afrika. Mudane Abshir Aadan Feero ayaa sheegay in tallaabooyinka uu qaaday ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed aysan keliya kala qaybin gudaha Itoobiya, balse uu ku kala fogeynayo wadamadii deriska la lahaa, isagoo hadda u bedelaya dhibaato siyaasadeed oo ka weyn tii uu dalkiisa ku hayay, isagoo raba inuu dab ku galsho guud ahaan Geeska Afrika. Guddoomiyaha ayaa intaas ku daray in tallaabooyinkaas ay u muuqan karaan in lagu daboolayo guuldarooyinkiisa siyaasadeed intii uu talada dalkaasi hayay. Mudane Abshir ayaa yidhi ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sii xoojiyey kala qaybsanaanta gobolka kadib markii uu horey u kala qaybiyey dalkiisa, taas oo siyaasad xumada arrimihiisa gudaha uu rabo inuu u bedelo mid siyaasadeed oo gobolka Geeska Afrika oo dhan saameysa si uu u qariyo guuldarooyinkiisii siyaasadeed. Guddoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka ayaa hadalkiisa sii raaciyey mowqifkiisa guuldarada ah ee ku saabsan marinbiyoodka ayaa dhaawacaya xiriirkii wanaagsanaa ee dalalka deriska oo horey ku dhisnaa iskaashi iyo is-ixtiraam. Mudane Abshir Aadan Feero ayaa hadalkiisa ku daray xiisadda oo cirkaas kusii shareereysay awgeed ayaa quwadaha shisheeye kusoo jiiday in ay si weyn ugu lug yeeshaan arrimaha gobolka, waxaana ka mid ah Masar oo ah xulafo muhiim ah oo Maraykanku ku leeyahay Afrika, taas oo hadda kaalin weyn ka qaadanaysa xaaladda cakiran. Isbeddelkan wuxuu muujinayaa sida ay usii adkaanayso xaaladdu, waxaana jira walaac weyn oo ah in xasilooni darrada gobolka ay soo jiidan karto quwadaha caalamka kale ee hadda bannaanka ka jooga xiisaddan, tan oo uu eedeeda yeelanayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Guddoomiye Abshir Feero ayaa hadalkiisa kusoo gebagabeeyey: waxaan ku boorinayaa bulshada caalamka in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago cawaaqib xumada amni iyo midda dhaqaale ee uu Geeska Afrika ka abuurayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, tan oo saameyn doonta caalamka oo dhan. Baaqaygu waa rajo, nabad iyo amni. Guddoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka, Mudane Abshir Aadan Feero. Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Doctor Cali Macow Uweys oo ku takhasusay cudurada guud ee gaar ahaan cudurada uurku-jirka ayaa wuxa uu sheegay inuu dib ugu laaban doono dalka Jarmalka muddo koobana halkaasi uu ku maqnaan doono. Waxa uu bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Islii ugu baaqay inay ka faa'iideystaan muddada kooban ee uu joogi doono isbitaalkiisa oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan 10 Street. Sidoo kale dhakhtarka ayaa wuxuu ka hadlay xanuunada ku dhaca lafaha, gaar ahaan cudurada ku dhaca dhabarka iyo sida loo daweyn karo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda inaan salaamoon idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan sheego aniga waqti xaadir inaan joogo magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mo Aweys International Hospital. Qof allaale qofkii raba oo dhibaato qaba caafimaad ah wuu noo iman karaa. Meeshaan Soomaalidan u furay, Soomaaliyay kusoo dhawaada cisbitaalkayga oo ku yaalla Eastleigh, 10 Street. Qof allaale qofkii danaynayo wuu noo iman karaa. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed i dhegaysanaysa meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya iyo gobollada dalkaba, in aniga bishan soo socota, bisha sagaalaad 11-keeda ama 12-keeda, aan Jarmalka aadayo oo meeshaas ilaa 3 wiig, 4 wiig aan soo joogi doono hadduu Alla idmo. Waxaan rajeynayaa 3 wiig inaan ku ekeeyo, inaan meeshaas aado oo Jarmalka aan tago bisha markay tahay 12-ka, 11-ka, 12-ka bisha sagaalaad waan baxayaa hadduu Alla idmo. Qof allaala qofkii raba inuu aniga i arko Waktigaas wuu naga soo faa'iidaysan karaa. Haddii aad waktigaasna heli weysana, wixii 26-ka bisha sagaalaad ayaan dib usoo noqon doonaa hadduu Alle. 26-ka bisha sagaalaad baan dib usoo noqon doonaa. Marka Soomaaliyey, haddii aad danaynaysaan, ilaa 12-ka oo bishan waad noo iman kartaa. Haddii aad dhibaato qabto, kusoo dhawaada cisbitaalkayga oo ku yaalla Eastleigh, 10 Street, Mau Abbas International Hospital. Intaas markaan kaga baxo, caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhabarka. Jilbihii baan ka hadalnay, simankaan ka hadalnay, caawada waxaan ka hadlaynaa dhabarka. Sidaan horeba u sheegay, dhabar xanuun waa jiraa noocyo fara badan, laakiin kuwa ugu khatarsan oo ugu xun waxa waaye haddii aad qabto rheumatoid arthritis ama osteoarthritis. Haddii aad qabto, maxay ku kala gedisan yihiin osteoarthritis iyo rheumatoid arthritis? Rheumatoid arthritis jirkaaga ayuu ka soo baxayaa, difaaca jirkaaga ayuu ka dhalanayaa. Kaasu waxa weeyaan waa cudur adag, laakiin abadiyan daawo u baahan. Daawadiisna waa la helayaa, Ilaah baa daawo leh, caafimaadna Allah haya. Marka laakiin kan osteoarthritis-ka la leeyahay, horena waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, badi wuxuu ka yimaadaa culeyska. Culeyska markaan leeyahay waa cayilka ayaa u badan ayuu ka yimaadaa. Haddaad cayilan tahay, dhibaatadiisa aaday u badan tahay, waa culeys badan aada saaraysaa dhabarka oon loo baahnayn. Intaas markii laga baxo, waxaa jira jugyaal kugu dhici kara, carjo banaanka usoo bixi kara, qaarkooda u baahan in la qalo, operation la sameeyo, qaarkooda u baahan in la daaweeyo. Daawooyinaa jira, cirbadooyinaa jira looga hortegi karo oo loogu badbaadi karo in mataqaanaa lagu qalo ama qalitaan aada gasho. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, haddii aad dhibka qabto dhabarka oo ama simanka ama jilbaha, kusoo dhawaada cisbitaalkayga ee ku yaalla xaafadda Eastleigh, 10 Street. Waxbaan kala gaaraynaa, waadna arki doontaa dhibaatada ku haysa. Wax badan badan ayaan kaaga qaban karnaa hadduu Alla idmo. Ilaah baa waxqabad iska leh. Marka kusoo dhawaada cisbitaalkayga ku yaalla xaafadda Eastleigh, 10 Street.
Xaawo Cabdikariin Xilkas, Somali Cable TV, Nairobi.
Wararka Soomaalida ka baxsan caalamka intiisa kalena waxaynu eegi doonaa warbixino ay qeyb ka yihiin baaritaankii la wada sugayey oo ay Iiraan ku haysay diyaaraddii uu ku dhintay madaxweynihii hore ee dalkaasi Ibraahim Ra'iisi ayaa soo dhammaaday, waxaana il gaar lagu hayaa xogta baaritaanka waxa ay noqon doonto. Wararkaas iyo warar kaleba oo caalamka ku saabsan, Saalax Cali Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Baaritaanadii ugu dambeeyey Iiraan ay ku sameysay diyaaradda helikobter oo ku dhintay madaxweynihii hore Iiraan Ibraahim Ra'iisi bishii May ee lasoo dhaafay ayaa lasoo gebagabeeyey, waxayna sheegeen burburka helikobterka ay ka dhalatay cimilo xumo. Diyaarad helikobter ah uu la socday Ra'iisi oo 63 jir ayaa ku burburtay buur ku taalla waqooyiga Iiraan, halkaas oo ay ku dhinteen madaxweynaha iyo toddoba qof oo kale oo la socday, waxayna horseeday geeridaasi in Iiraan ay ka dhacaan doorashooyin waqtigooda laga soo hormariyey. Warbaahinta rasmiga Iiraan oo soo xiganaysa hay-ada gaar oo baarayay cabirka shilka iyo sababaha keena ayaa sheegay in sababta ugu weyn ee diyaaradda helikobterka u dhacday ay tahay ceeryaamo iyo cimilada adag ee gobolkaasi. Wakaalada wararka ee Fars News Agency ayaa bishii Agosto tilmaamtay in sababaha ugu weyn ee shilka dhacay 19-kii May ay ahayd xaaladda cimilada oo xun iyo helikobterku ay raaceen rakaab dheeri ah, taasoo xadgudub ku ah maamuuska badbaadada. Laakiin ciidamada qalabka sida Iiraan ayaa si deg deg ah u beeniyay arrintaasi. Dhanka kale, koox hubaysan oo aan haybtooda la garanayn ayaa magaalada Tripoli, caasimada dalka Libiya, ku dilay taliyihii xerada akademiyada ciidamada badda ee magaalada Tripoli, kaasoo lagu naaneysaya Albidja. Wakaalada Anadol oo soo xiganaysa ilo amni oo rasmi ah oo la magacaabin ayaa sheegtay in dabley hubaysan ay ku qabteen gaariga Major Cabdiraxmaan Albidja oo ku sugnaa galbeedka Tripoli maqrimadii shalay Axadii, waxayna ku fureen rasaas toosa uu ku dhintay taliyaha. Wararku waxay intaasi ku darayaan in laamaha ammaanka ay bilaabeen baaritaano la xiriira dhacdadaasi. Inkastoo wararku aanu kala caddeyn cidda ay yihiin gacan ku-dhiigliyaasha, haddana wararku waxay tilmaamayaan.
Cadowgiisa uu badan yahay, siday hadal ku dhigeen ehelkiisa. Booliiska Interpol ayaana horey u raadinayay sargaalkani, waxaana la filayaa in caasimada ay ka dhacdo xiisad amni oo ka dhana abaabul weyn ay wadaan koox hubaysan oo gacansaar leh taliyihii la dilay. Madaxa golaha sare ee dowladda Libiya Khaalid Almashiir ayaana ka tacsiiyey geerida sargaalkani boggiisa Facebooka. Ugu dambeyntiina, hay-adda howlaha ganacsiga badda ee Britain ayaa mar kale sheegtay in maalmo gudahood la beegsaday markab ganacsi oo ku sugnaa badda Cas oo lagu weeraray gantaallo meel 70 meel waqooyiga galbeed kaga beegan magaalada Saliif ee gobolka Xudeyda ee Yemen. Hay-adda ayaana intaa ku dartay in la qiimeynayo khasaaraha ka dhashay markabka, waxaana saddex qarax ay ka dhaceen meel u dhow markabka, balse ma jiraan wax khasaaraha oo soo gaaray markabka. Hay-adda ayaana intaa ku dartay in markabka uu sii wadanayo socodkiisa iyadoo aan la magacaabin halka uu kusii joodo. Kooxda Xuutiyiinta oo ka jawaabaya dagaalka Israa'iil ee ka wado Gaza ayaa dagaal ba'an ku haya maraakiibta xamuulka qaada ee Israa'iil ama kuwa xiriirka la Israa'iil ee mara badda Cas, gacanka Cadmeed, badweynta Hindiya iyo dhammaan jidadka loo maro badda Mediterranean-ka. Tan iyo bilowgii sanadkani, xulufada uu hogaaminayo Washington ayaa bilaabay weerar ay sheegeen inay ku bartilmaameysanayaan goobaha Xuutiyiinta ay ku leeyihiin gobolada kala duwan ee dalka Yemen si ay ugu jawaabaan weeraradooda badda Cas, taasoo kooxda ay kaga jawaabtay inay kordhisay marba marka ka dambeysa weeraradeeda. Kooxda Xuutiyiinta ayaana ku dhawaaqay inay hadda u tixgelinayso dhammaan maraakiibta Mareykanka iyo Ingiriiska inay ka mid yihiin bartilmaameedyadooda militari.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga caalamkana waa naga intaa. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin waramayey. Dhanka kaamirada iyo farsamada waxa uu ahaa Maxamed Xasan Yuusuf. Tani kulan dambe.